Damacaaga oo qaldanaado iyo adigoo meel qaldan wax ka raadiyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ku hogaamiso inaad ku dhacdo god aadan weligaa kasoo bixi karin. Sheekadan marka aan maqaalkeeda ama qoraalkeeda aqrinayay, run ahaantii waxaa soo xasuustay mahmaadii ahayd: "God khiyaana ha qodin, haddaa qodinna ha dheereynin, ku dhici doontidaa moogide." Dhamaadka sheekadan runtii waxaan filayaa inaad aad ula yaabi doonto, wax badanna ka faa'iidi doonto. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka dhamaysato, like-na noo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idin hadlayna waa walaalkiina Riiraash. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalada halkan idinkugu soo gudbino waxay ku saabsan yihiin qisooyinka, sheekooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan ee caalamka ka dhaco. Haddii aad tahay dadka aadka u xiiseeya sheekooyinka iyo qisooyinka ama dhacdooyinka kala duwan ee caalamka ka dhaco, waxaad joogtaa goobtii aad u baahneed. Please, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe-ka noogu saarto. Ceeb kugu tahay haddaa intaa muuqaalkan daawato subscribe saari weyso. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saarto si uu meel dheer u gaaro. Haddaa pageka Facebook naga daawanaysidna, follow inaana soo dhexda pageka iyo YouTube-ka waa isku magac, insha Allahu tacaala, Riiraash Films baa ku qoran. Marka muuqaalkiina ayaan guda galaynaa. 2009-kii bishii Agost, subax ka mid ah subaxaha bishaas, ayaa gabar la yidhaahdo Dalia Dippolito waxa ay aaday goob jimicsi ee markaas wax walba aadi jirtay si ay jimicsi usoo qaadato. Markii ay goobtii jimicsiga tagtay, iyadoon wax badan jooginba, waxaa usoo dhacay taleefon. Taleefonkii markay qabatay, waxaa taleefonkii kala hadlay nin markaa isku sheegay inuu yahay boolis. Waxa uuna u sheegay akhbaar aad ay markaa uga naxday. Waxay ahayd akhbaarta, wuxuu ku yidhaahday: "Waxaa shil ku dhintay ninkaaga, markaa si dhaqsi ah guriga kusoo gaar." Isla markiiba dhinacan dhinacan ma eegin, xawli ayaa gaarigeeda ku qaadatay, waxa ayna tagtay gurigeedii. Markii guriga kusoo laabatay, waxay aragtay gurigeedii oo boolis aada u tiro badan joogo, gawaari badan oo boolis meesha yaalaan. Gaarigii markay kasoo degtay, ninkii officerka ahaa ee ciidanka watay ayay su-aal weydiisay, ku tiraahday: "Maxaa dhacay?" Ninkii wuxuu ku yidhaahday: "Ninkaaga Michael ayaa lasoo weeraray, qolo burcdaa soo weerartay, waa ayna dileen." Halkii ayay gabadhii markaa oohin ku bilowday, inay baroorato, inay tiraahdo: "Maxaa dhacay? Ma iga tagay?" Then ninkii booliska ahaa wuxuu yidhaahday: "Istaji marwo, waxaan rabnaa inaad saldhigga noo raacdo. Waxaan doonaynaa markaa inaan su-aalo ku weydiino qaabka ama ninkaaga u dhintay, si tixraax aan u helno, ugu yaraan inaan ogaano ninkaaga inuu lahaa cadow." Waxay tiraahday: "Waayahay, waa idin raacayaa." Saldhigga ayay u raacday. Saldhiggii markii la geeyey, qolka markaa wareysiga ay ciidanka ku qaadaan ayay fadhiisatay. In muddo ah marka ay fadhisay, waxaa albaabkii kasoo galay ninkeedii oo nool oo soconayo. Meeshii ay ka sugaysay inuu nin boolis usoo galo, waxaa usoo galay ninkeedii. Ninkii la yiri waa uu dhintay oo qolaa soo weerartay oo soconaya usoo galay. Sheekada marka halkaas loogu xiraa. Marka hore horta aan barano gabadhan la yidhaahdo Dalia Dippolito. Gabadhan asal ahaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Dalia Moxamed. Dalia Moxamed waxaa dhalay aabba Masri ah iyo waxaa iska dhaleen hooyo wadanka Peru kasoo jeedo. Dalia waxay degnaayeen qoyskeeda gobolka Florida ee dalka Mareykanka, waxayna dhalatay 1982-dii. Waxbarashadeeda waxay kusoo qaadatay dugsiga Katoliga. Markaana waxa ay shaqo ka heshay markay weynaatay ee secondary dhameysay ee college soo dhameysay. Gabadhan waxa ay shaqo ka heshay qolada dalaaliinta marka ay guryaha kala iibiyo. Marka shaqada dalaalnimada ee gurya kala iibiska ayay ka shaqaynaysay. Iyadoo shaqadeeda iskaga jirta ayaa 2008-dii waxay kulmeen nin la yidhaahdo Michael Dippolito, ninka oo markii dambe ay xiriir jeceyl sameeyeen. Ninkan wuxuu lahaa xaas kaleeto. Waxay ku kaliftay markaa inay xaaska kale oo iska soo furo. Kadib xaaskii kale markuu soo furay, toddobaad gudihiisa waxaa dhacday inay isguursadaan. Marka magaceedii Dalia Maxamed ahaa waa uu isbedelay oo wuxuu noqday, sida gaalada sameeyaan, Dalia Dippolito. Ninkeedii Michael Dippolito iyo iyada waxay ku noolaayeen nolol aada u farxad badan. Adiga waxay iska ahaayeen qoys markaa isku faraxsan. Waxaa dhacday marka ninka qabo Dalia ee Michael wuxuu ahaa sidiisaba nin markaa fara badan ee booliska ka yaalay, dembiyo, khiyaanooyin, xatooyo, dhac iyo sidoo kale dembiyo badan oo drugs ayaa booliska ka yaalay, oo ninkan hore ayuu usoo maray xabsiyo kala duwan. Maadaama ninkan ahaa nin booliska markaa mar walba shaki ay ka hayaan, ay ku daba jiraan, in nin markaas oo dadka deegaanka kamida uu soo waco booliska, uu ku wargeliyo in ninka gurigiisa uu daroogo ku haysto, macnaha Michael Dalia ninkeeda inuu guriga daroogo ku haysto. Bes booliskii waxa ay sugeen xilli muhiim ah si ninkan daroogadii ay guriga uga baaraan. Waxa uu ninkan aaday asiga xaaskiisa habeen ay aadeen casho ayay booliskii guriga usoo dabamareen.
Guriga ayay baareen. Adiga wixii markaa loo soo tilmaamay waa ay ka waayeen, wax daroogaa guriga waa ay ka waayeen. Dadka markay guriga kusoo laabteen waa ay dareemeen gurigood inuu boolis yimaaday. Su-aalo badanaa la weydiiyey, xataa booliska mar kale caadi ugu yimaaday. Then cabsi badan ayaa soo food saartay. Ninkan howsha daroogada lug buu weli ku lahaa, laakiin waxa ay ka baqayeen reerkan in dhibaato badan ay soo gaarto. Dalia oo ahayd gabar markii horeba shaqooyinka guryaha ka shaqeyso ayaa ninkeeda ku qancisay gurigan ay degan yihiin, maadaama ninkeeda lahaa, in magaceeda uu ku qoro haddii booliska ay faldambiyeed ku qabtaan, si markaa guriga uu u badbaado oo u noqonin guri markaa booliska gacantiisa galo. Ninkii adiga waxa ay dhinacyada kasoo martay waxay ku qancisay in magaceeda uu ku qoro guriga. Muddo la wada noolaa gabadhan, damicii koowaad wuxuu ahaa ninkii inay guriga kala wareegto. Gurigii marka ay kala wareegtay, damici ayaa lasii fogaaday. Mrs Dalia waxay ku fikirtay ninkan gebi ahaanba inay qaarijiso si ay u hesho lacago insurance ku jiray guriga, dhaqaalihiisa, dhammaan waxyaaba noocaas oo badan, si markaa gacanta ugu dhigto. Marka hore guriga iyadaaba ku qoranbo, laakiin in hantida kaleeto ee gacanteeda soo gasho darteeda ayay fikrad waxay aliftay inay markaa ninkan ka takhalusto. Gabadhan nin ay is yaqaanin oo Maxamuud Shahaada la dhaho, ee isla Carabta Masaarida isla ahaayeen, ayay arrinka u bandhigtay. Ninkii wuxuu ka codsaday markaa inay fursad siiso sida uu ugu raadiyo dilaa markaas dili karo, arrinkaana sameyn karo. Waxauna u sheegay lacagta markaa ku baxayso inay tahay $10,000 si kiiskan loo fuliyo. Daaliya way ogolaatay, waxay tidhaahday: "Lacagta waan bixinaya, lacag waxbaa ka fikirin. Waxaan u baahanahay dilaa professional ah oo ninkayga dilo, kana dhigo micnaha ninkayga inuu ku dhintay shil." Micnaha waxay rabtaa lacagta badan oo ninkan leeyahay inay dhacdo guriga, sidoo kale ee iyada, maxaa la yidhaha, si toosa ugu xalaaloobo oo hadhow xataa uga ceshanin. Adiga ninkan way ka baqaysa, waa nin iska gangster ah. Hooshii ayay wiilkii u dirtay, waxay tidhaahday: "Niyahow, ii keen dilaagii." Waxay muddoba taleefon laga wada hadlo, waxaa la gaaray xilligii ninka la qaarajin lahaa. Waxay sheegtay xilliguu ninkeeda shaqada usoo baxayay. Waxay tidhahday: "Hadda ayuu shaqadii aadayaa, anigana waxaan aadayaa gymka, marka hooshiina qabsada." Way baxday, gymka ay iska aaday. Marka waa markaa sheekada bilowgeeda meesha idinkaga bilaabay. Taleefonka usoo dhacay ee ninka booliska soo wacay ee ku yidhaahday: "Ninkaagii ayaa dhintay." Markii guriga timaadayna la yidhaahday: "Saldhigga noo raac oo waxaan kaaga baahanaa waraysi." Intay saldhiggii dhex fadhisina, sidaa idiin sheegay sheekada bilowgeeda idinku soo kala jaray, waxaa soo galay ninkeedii oo socdo. Waxay isweydiinaysaa sidee ku dhacday in ninkeedii uu dhintay la dhaho, isla markaasna ninkii oo nool soo baxo. Aan idinka dabageeyo. Gabadhan wiilkii ee la tashatay ee Masriga ahaa ay kala tashatay ninkeeda dilkeeda, markii ay sheekada u bandhigtay ee ka tagtay, waa uu cabsaday. Waxa uu is yidhaahday: "Haddii aad dilkan lug ku yeelato, hadhow waxaa laga yaabaa in baaristii adig kula soo gasho, adigii gabadhanna aad waqti badan jeel ku qaadataan." Lacagta yar ee gabadha uu ka qaadayana ninkan waxay u noqotay micnaha mid uu nafsadiisa ku bedelin karin. Then ninkii wax kale ma sameynin, iyada kuma dhihin ma sameyn karo, kuma dhihin, waa u baxay, waxa u tagay booliska. Booliska ayuu wuxuu sheegay in gabadhan ay ka codsatay in ninkeeda ay disho si uu, maxaa la yidhaahdaa, ay hantida ula wareegto, qof dilaana ay dalbatay. Booliskii ayaa waxay yidhaahdeen: "Oo u baahanaa kiiskan, waa mahadsan tahay maadaama nala soo socodsiisay. Waxba ha u sheegin adiga, waxaan ku siinaynaa qof booliska ka mid ah, ninkaas oon kaaga dhigayno inuu yahay dilaaga." Micnaha qof dilaa saxi maba keeninbo, nin booliska ka mid ah ayaan dilaaga kaaga dhigaynaa, saa ula soco. Waayahay, ninkeedana looma sheegin maalinka. So marka sheekadii waa halkaas ayay ku fashilantay, oo gabadhan qofkii ninkeeda ma asigoon dhimanin ayaa waxaa lagu yidhi: "Ninkaaga waa aan dilnay." Maxaa yeelay qofka weerarka soo qaadayo boolis uu ahaa. Ugu dambeyn ninkeeda waxaa loo sheegay in naagtiisa ay damacsan tahay inay disho. Booliskii su-aale ayay gabadhii weydiiyeen. Waxay dhahday: "Ninkayga asiga ayaa rabay dilka beenta in loo sameeyo, dil been ayaa la sameyn rabay si uu magaca iyo faraha booliska kaga baaba'o." Sheekooyin badan ee aliftay. Adiga calaa kulli xaal boolisku ay ku qanci waayeen oo markhaatigii ayaa la keenay. Haddaba Daaliyaa adiga dhowr maxkamadood ee marti racfaan ee qaadatay, 25 sano ayaa lagu xukumay 2019-kii. Ninka inuu badbaado Ilaahay ka sokow, wiilkan yar ayaa ka qayb qaatay. Asigana sumcad ahaan waxay u noqotay markaa mid booliska ay ku abaalmariyaan, maadaama uu badbaadiyey qof dhan oo nafsadiisa la goyn rabay. Sheekadan gaaban aa idinla wadaagayay. Runtii sheekooyinka waa soo badan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ka faa'iiday sheekadan, siday kula tahay naagtaas iimaan la-iyadeeda noocay ahayd? Commentii waxa baa noogu soo qori kartaa fikradiina. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.